Soo gabagabaynta shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaan ku yidhi? Dowladda waa la dhamaystiray. Magaca waxaa loo bixiyay habraaca dastuurka Soomaaliya lagu qoray, constitutionally waa lagu qoray already, waa qoran tahay. Waxaa caawa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo ka socday muddo 8 maalmood ah, laguna qabtay marxaladii labaad ee dhammaystirka dowlad goboleedka. Shirkan taariikhiga ah ayaa waxaa si rasmi ah u soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda. What's going on here? Ha, dowladda federaalka Soomaaliya. Yes, dowladda federaalka Soomaaliya. Ha, Soomaaliyeed wey, laakiin ereygaas waa khaldaya, waa in dastuurka wax laga bedela. Aniga I studied law, anigu nin sharci yaqaan ana, sharciga qaynuunka wax ka bartay. Soomaaliya maaha, waa Soomaaliyeed. Ereygaas waa khaldaya, madaxda ku noqoto u duuba. Xasan Shiikhow, muufada aabaha ka wasa ku noqo, Soomaaliyeed dheh. Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyada oo ay kasoo qeyb galeen 104 boqol iyo waxaan ka wadaa 417 ergo oo matalayay bulshada kala duwan ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, Cayn. Ama sida dabeerka u ciyaa alaabta Abgaalka ma gashta caawa. Aray ii waran, ii waran, ii waran, aray ii waran. Abgaalo waa idin salaamay, bowayaal waa idin salaamay, waa idin salaamay, aray waa idin salaama, waa idin salaama. Togdheer is under Togdheer. Maxaan idinku yidhi? Togdheer is under what? Togdheer is under no more. Waa idiin sheegay. Idoor may maqlaysaan? Magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa may maqlaysaan? Taayiro u yeela, ka guura. Hooyadii ladahayba wase guura. Inta uu shirku socday, ergooyinka beelaha iyo deegaanka waxay si buuxda ugu heshiiyeen arrimo sal u ah dhismaha dowlad goboleedka, waxaana si wada jir ah loo ansixiyey dastuurka dowlad goboleedka cusub oo rasmi ahaan loogu magac daray Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimadiisuna tahay magaalada Laascaanood. Dhacatullah caleyk, dhacatullah caleyk. Waa caawo kale, caawo kale, caawadaydii weeye. Caawo kale waa caawadaydii. War caawa hay qabanina garaadka. Caawa hadduu dhooqaysta hama qabanina garaadka, looma qaban karo caawa. Haddaan idin caayo, haddaan isqaawiyo, xitaa caawa xitaa muuqaalka iska dhilgaraya. Ilaa lilaahi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn u baisay dalladda dadaalada nabadeed iyo wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ee horseeday guusha weyn. Wejiga saddexaad geedi socodka dhammaystirka dowlad goboleedka ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa maalmaha soo socda, wuxuuna diiradda soo saari doonaa dhismaha hay'adda koowaad, golaha baarlamaanka kow ee dowlad goboleedka waqooyi ya ee dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mar kale u mahad celinaysaa dhammaan ergooyinka bulshada deegaanada deegaanka, bulshada deegaanka, saamileyda iyo daneeyayaasha, taageerayaasha geedi socodka muhiimka ah ee horseeday in nabadda, horumarka deegaanka. Af Soomaali ma qorina. Okay, daneeyayaasha, taageerayaasha geedi socodka muhiimka ah, halkaas ka booday, ee horseedaya nabadda iyo horumarka deegaanadaas. Hoo hoo daniyow, hoo Cirow, hoo mucaaradkiyo, hoo kuwii fayraska ahaayo, hoo kuwii hooyadood waxaa weeye laga magaalaysan jirayo, hoo ho ho ho. Aad baan idiin salaamayaa. Marka caawa kale dhoqaysiga waa iyagoo gashiin, soo maaha? Caawa kale dhoqaysiga waa iyagoo gashiin, soo maaha? Caawa dhoqaysiga waa iyagoo gashiin, soo maaha? Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Soo noqosho wanaagsan, soo noqosho hee, soo noqosho wanaagsan. Horta marka hore Warsangeli baan la hadlayaa, marka labaadna Dhulbahantaan la hadlayaa.
Marka koowaad Warsangeli baan la hadlayaa. Soo fadhiiso Warsangeli, ayuu hadha xulayste, soo fadhiisto, soo fadhiiso. Hooyadaadii Majeerteenka ahayd ee masayrka u dhimatay naclaa ku yaala, soo fadhiiso. Waa lagu caaya caawa. Soo fadhiiso, khaniis khaniis ku dhala, soo fadhiiso. Ayuu hal Warsangeli, soo fadhiiso. May maqli calankaa amaan anigu kaa sheegta calanka soo wax kumaad soo darsan, soo wax kuma lihid hadda. Amaad leedahay sida Maxamuud Salaamaan madaxa liigaga istaagay calankaas, wax kuma lihid. Waxa weeye deegaankaas wax kuma lihid. Khadka or internet soo iibso. Aniga internetkaygu waa data Mbps. Adduunka deega guryahan gurigan degana keligii baa ka isticmaala. Iska soo hagaaji Warsangeli oo calankiisa kaa maasa, wax kuma lihid. Amaan anigu calanka inta soo xarxariiqday anigu kuu keena, soo ilamaad hagaajisanayn. Xitaa soo lagaama guurin maalinkii lagu midoobay oo ah 30-ka Julaay 2025. Hadda kadib waxaa la dabaaldegi doonaa July 30th baa la dabaaldegi doonaa. Wax walba sawtigmaa Warsangeliyo. Futada ay xanuunaysa, ma dhiman karo, waan baqayaa, Dani baa isoo caydhsaday, Ceelaayo ma tegi karo, Buraan baa layga soo caydhsaday, ceel buu kuma geyn karo, Laasqoray meel waa 50-50, heblaayo waa kanaa, xijiga ma qodan karo, waan baqayaa, hoogayo ba kaa yeeli maayo. Maxaan ku yidhi Warsangeliyo? Carra Warsangeli, may maqlaysaan? Meel Warsangeli dego waa inuu maamulkana ka shaqeeya. Maxaan ku yidhi? Listen to me carefully. Warsangeliyow, calankan iyo dee dowladdan la dhisay subaxii baxa, Dani iyo waxa wato dagaalka ku qaada, iyagii hooyadiisba dhammaystira, baabi'iya deegaankan. Waa in so wax walba idinkuma lihidin. Ha waalidana 50 waa inaad qaadatan. Annaga ma rabna annago inaan wada waalane. Deegaankan waad kaxaynaysaan. Warsangeli, may maqlaysaan? Tolkay Warsangeli, hala gaadhsiiyo fariintan. Warsangeliyow, soo dhawaada. Wax kasta soo kaagama tegin, wax kasta. Horta anigu waxaan u dhintay calanna ma ahayn, magacna ma ahayn, waxaan u dhintay qadiyad bay ahayd. Waa inaad ogaataan, waa in deegaankani dowlad yeesho oo isagu leeyahay oo aynan cidna ka marti soorno, ciddan doonana ka marti soorno. Maxaan ku yidhi? Warsangeliyow, ilmaadeerayaal, wax kasta soo halkaa kuuma saarin. Ama aniga eed igu sheeganaysaa, ama aniga waxay igu sheegan, ama waxay igu kaa dhimeen. Alla ilaa almay jirtaa one point oo igu kaa dhiman miyuu jiraa? Hal maad armaad ileedahay Dhulbaanta i xasday soduu nin sidii ninkii raggiisa kuma idinma hagaajin ya. So wax walba 100% kaagama dhigin Warsangeliyo. Ama alla ilaah in yaro iina iga tabanaysaa, soo kabahaygii iyo dharkaygii iyo wax walba soo halkaa kuma dhigin, soo halkaa kuma dhigin. Dee waxaa laydinka rabaa marka inta baxdaan, anigu sida Samaroonti inaad masaakiin ahaataan oo dullaysnaataan oo maantana hoos eegtaan ma doonayo. Sida Samaroonta inaad baqbaqdaan ma doonayo. Subaxii carro Warsangeli Sanaag oo dhan waa inaad gacanta igu soo dhigto. Wiil Cumar maqlaysaa Suldaan? Subaxii kaxee. Anigu weji Samaroon ma rabo, anigu Samaroon baan ahay ma doonayo. Samaroonta Harti baa kaa aaminaya haddaad dhaqaaq weydo. Haba sugin habeenkii xalay ahaayoo tegay weeye inaan inta baxo Dani kugula duulo. Waa baxaysaa subaxii, Dani baa meesha ka saaraysaa isagii hooyadiiba. Maxaan ku yidhi? Waa baxaysaan Warsangeliyow, ilaa Ceelaayaad tegaysaan. Wax allaala wixii ciidan ah oo Warsangeli leeyahayna halkan uu soo gelayaa. Annaga waxaa noo muhiima in Warsangeli iyo Dhulbahante. Waraa fiiri, Warsangeli baan la hadlayaa. Caqligeenna fiiriya, mid baan idiin sheegayaa. Majeerteenku maxay ku taajireen ma garan? Majeerteen muxuu ku dhergi oo shanta airport ku samaystay oo laamiyada ku samaystay ma garan? Dab baynu kaga gudbanahay, dab raaxo ku jiraa. Nin raaxo ku jiro inaad ii barido kaa yeeli maayo Warsangeliyo. Hadda kadib awal waa idinka xishoon jira, waxaan odhan jiray saldanada balbaldaa iyo war niman tolahoo waqtigu haya, laakiin hadda wax walba kaama lihi. Laascaanood laamiga haddaad doonto dhagax dhigo, hadda saacaddaa laga bilaabo Laascaanood dhagax dhigo. Haddaad doonto tii tuujo tuujo miyaa la odhan jira odayga xanuunsanaa keenso, ha ka dhex qaylqayliya maanta dhan. Wax kasta miiskaagaa halkaagaa ha lagu saar baa lagu saaray. Nimankan kale ee ilma Harti ee Puntlandta jooga ee magaranaysaa jooga meel walba raaxay ku jiraan. Maxaan ku yidhi? Hartiga Puntland jooga marka Dhulbahante iyo Warsangeli laga reebo raaxay ku jiraan, mindidooda muufadooda maraq ugu jirta. Maxaan ku yidhi? Warsangeliyow, Majeerteen layn qabow buu ku jiraa, hurdo fiican buu hurdaa. Sabab ma garan? Rag difaacuu haystaa oo aan loo soo gudbi karin, walaaluu isku halleeyuu haystaa. Kaasin ama cidina xagga inaga xigta amay jirtaa waan isku halaynanaa. Iisoo qora. Warsangeli bay su-aashan u taallaa. Cid aynu isku halaynano Isaaq inaga difaacaysa miyaa jirta aan xiniyaheena ahayn? Soo sheega, iisoo qora dee, ilmaada reer, iisoo qora dee. Horta bal barnaamijka 50-50 gu dhamaaye wixii horta ilaa maamul badhisno horta nacla hooyadkeel ku dhib badanaa. War waxaan idinku yidhi 50-50 gu dhamaaye, miyay jirtaa cid inaga difaacaysa? Miyay jirtaa Isaaq? Ya cid Cid miyay jirtaa inaga difaacaysaa Isaaq oo maanta aynu isku hadlaynana? Walaal kale oo ina difaacaya miyaad haysaan? Waxaan la hadlayaa Warsangeli. Dhulbaantaan warkiisa waan ogaa, hadalkiisu meel buu ii yaallaa. Warsangeliyow, miyaad garanaysaan cid dambe? Cid miyaad garanaysaan Isaaq inaga hortaagan? Miyaad garanaysaan? Xiniyahana soo kulama joogna Isaaq? Soo halkaas ma hor fadhino? Soo xuduudda ilaa intaa la eg ilaa somaad arag Isaaq mar hore halkaa Garowe lama fadhiyo, soo ma ogdin? Garowe iyo Gaalkacyo lama fadhiyeen. Ha, suud lama xidheen, saliid lama soo saareen. May maqlaysaan? Saliid lama karsa, saliid lama masta, caruuraha lama fuulfuuleen. Wuxuu caruurta ugu kacsanaya, carruurta u waswasaya, waa dharagsan, nin dharagsan wey. Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Wax caruuraha loo fuulfuulaya waa dharag iyo qooq, waa nin dharagsan wey, aan dab arag, aan balaayo arag. Maxaan ku idhi? Warsangeliyow, Dhulbahante iyo adigu dhibaata idin haysata. Dhibaatada idin haysata maxaa weeye? Furin baad degan tihiin, cadow dhan baad, ma garanaysaa, inay aad hortaagan tihiin. Cid idinka naxaysaa ma jirto. Weliba idinkaa dadka ugu liita. Haa, idinkaa ugu liita, 10 kala dhawar mara yeeshaa. Waxaad samaysaan qunuudka iga yareeya. Markaan qunuudka ha layga yareeyo. Maxaan ku iri? Qunuudka ha layga yareeyo. Buuq ma doonayno hadda kadib, lama rabo. Ha, hadda kadib ma doonayo calankaasi marka wiil yaroo xuna Majeerteenihi caayayo ama ku kaloo Isaaqihi caayayo. Ma doonayo Dhulbahanto keliyo difaacaya inaan arko. Ma doonayo Fiqishiniyo difaacaya inaan arko. Ma doonayo inaan arko qof kaloo. Waxaan rabaa si jamaca in calankaa loo wada difaaco. Waxaan rabaa hee calankaa in si jamaca tolkayo loo difaaco. Warsangeliyow, maxaan ku idhi? Warsangeliyow, dadnimo xumo kuguma ogi. Ha, dadnimo xumo kuguma ogi, laakiin saan kaa dareemayo jiljileeciyo dalkayga ma u dhimahayay, waa u noolaha kaama yeelay. Waa inaad dhimato, waa inaad aabbaha wasto, waa inaad cadaabaha lagu jirsiiyaa. Hadda kadib Buqdharkeyn baaba lagu geynayaaba. Ha, Buqdharkeyn baa lagu geynayaa. Kollay soo carari mayso, nin adag baa tahay. Maxaan ku idhi? Saldanadda caawa waan ku dhooqaysanaya. Sababta waxa weeye, for the last 4 days, 5 days, buuq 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 iyo qayla ilmaada reer waana waasheen. Warsangeli waa idin sheegay, cid inooma maqna, ceelna inooma qodna. Hadda bad waa haysanaa, beenye waa haysanaa, dahab iyo macdan waa haysanaa. Amaa layna odhanayaa dekedaan kaa ceshanaya? Amaa layna odhanaya deked baan kaa xidhanaya? Amaa layna odhan karaa hadda bad malihdin? Amaa layna odhan karaa maanta car maa layna odhan karaa? Calanku ha noo fool xumaado, qurxe, calanku ha noo fool xumaado. Ordo meelaha aada, annaga ha noo fool. Muhiimad waa lahaansha, annaga iskale. Meedna khasbasa, annagaa iskale. It's our own flag, it's not concerns you, it's none of your business. Yes, it's our own flag, shaqadaada maaha. Ma garata? Waxaad samaysaan amaa layna leeyahay, ma garanaysaaye, deked baan kuu hayaa. Weliba xitaa innaga waa inoo kala kacsan tahay. Warka farxadda lacayda, farxad baan idinku darayaa, farxad baan idinku darayaa. Farxaddu maxay tahay? Reserve areas oo Dhulbaanta ma dego. Ogaadeen baan gacanta kugu hayaa, Bahtimacad oo dhan baan gacanta ku hayaa, Absam oo dhan baan gacanta ku hayaa, Etoobiya oo dhan baan gacanta ku hayaa. Hadda kadib waa inaynu ka fakirnaa maxaan wasnaa, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan liqnaa. Waa inaan ka fikirnaa. Maxaan idinku yidhi? Yaa talkayo, dhooqaysi waxaan ahayn idinka dooni maayo. Samaydan fahmin? Dhooqaysi waxaan ahayn iyo inaad wax dhulka ka taagtaan laydinka dooni maayo. Saacaddaa laga bilaabo inaad wax karbaashtaan, inaanan baryo maqlin, qunuudkiisa iyo oohintiina ma maqli karno. Adabawe afgaroocnimo ma maqli karo, oohin ma maqli karo. Xinyahaaga fuul, halkaa mar, halkaa ka bax. Subaxiina ikaxee saymadan o dhan wax walba iga tag, waxbaan kuu hayaaye. Haddaan kaa waayo waxaad isku ka heshiinay, haddaan arko Buraan baa lasoo galay, Ceel bubaa layga soo caydhsaday, Suldaan Siciid iyo Isaaq baa wada jira, Deni baa halkana soo caydhsado, shan xabadood nagu dhuftay, waxa anigu idinkama maqli karo. Maxaan ku yidhi? Maxaan ku yidhi? Ceelaayo waxaynu ka dhiganaynaa meel yaroo lagu raaxaysto, laasa suradna waa la dhisaya, naaga caddaanaynu meesha keenayna, waaba dhooqaysananaa, waa iska tumanaynaaba, habeenkiina waa tasbiixsanaynaa, meel meesha raaxaynoo joogaynaaba. Hadda kadib carruur caddaan iyo madow isugu jiraynu dhalaynaaba. Wixii naag Marookaanana waa la keenayaa, saliidna waa laga ilaalinaya meesha, saliid lama ogola, makhnuudnima haddii kale soo gelaysa. Marka Warsangeli iyo Dhulbaanta goorta islaynayaan mataqaanaa?
Goorta la isdilaya kow la isku qoran noqonaya ma garan. Yaa garanaya goorta la islaynaya, madaxa la isla gelayo? Waa markaad isa soo taagto oo aad tiraahdo "Majeerteen baan ka baqayaaye, kaalay kaxee." Markaad tirahdo waa markaan kow kaaga siinayo oo anaa xagga kaa dilaya, isna xagga kaa dilayo. Bax